Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka muujiyeen suuqa magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inuu yahay mid sii xumaanaya. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo dirtay waryaheena Shukri Maxamuud Maxamed.
Ganacsatada wax ku iibiya suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa badankood xilligan waxa ay ka cabanayaan in ganacsigooda uusan kala socan. Haddaba telefishinka SBC oo booqday ganacsatadaas wax ku iibiya suuqa Bacadlaha degmada Xamarweyne ayaa waxa ay sheegeen in xilligan qaarkood aysan u suurtagelin in laga iibsado ganacsigooda, maalmaha qaarna ay dhacday in ay ku laabtaan xaafadahoodii iyagoo aan haysan wax lacag ah. Dadka ku ganacsada suuqa Xamarweyne ayaa u sheegay telefishinka SBC in xilligan aysan jirin lacag uga soo xarooto ganacsigooda. Waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo la hadlay telefishinka SBC.
Wallahi laamiga waa ujeedaa inuu macnaha iska haabanayo oo aad u malayso in ma aqaan aniga meel laga kala aadid iyo say wax noqdeen ma garanayo. Marka ay suuq waa saas, waa la iska imaadaa, waa la iska laabtaa. Haddana waxa uu hadda oo aday shiidkii umayaan marina xaaladda saas waay. Wallahi waxaan u malaynaa kulli ayra macnaha dhanka macnaha oo lacagtii ma ogi meel ay aadi. Kulli nin walba wixiis doorasho ku gali raba u malaynaa, lacagtii lagu wada dhegan yahay u malaynaa. Aniga waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar oo dadka loo yaqaano oo sida oo minister alaabtan oo sida suumankan, koofiyaashan oo kale, saacadahan, alaabahan yaryaraan gadnaa.
Suuq waxaa leedahay waa suuq xilligan xilli ay ku xun tahay ma soo martay?
May, maan arkin xilligan xilli kuwan suuq maan arkin.
Waa levelkii ugu dambeeyay tahay.
Levelkii ugu dambeeyay taagnahay. Marka Ilaahay isbeddel ha noo keeno insha Allah, saasaan rajaynayna hadduu Alle.
Ganacsi hadda jiro oo hadda la sheegi karo ma jiro, ma fahan? Ganacsiga iyo suuq dhan inaga isku haya hadda.
Waxaa leedahay suuq waa suuq madow noqday.
Waa suuq gabow noqday.
Shida kale marka maxaa soo weynaysaa?
Waagii hore waxa waa adiga macquul ahay, ganacsiga waa kala soco jiray, laakiin bilahan aa ujeedid wax ganacsi hadda oo la sheegi karo Ilahay uun soo jira ma leh.
Waxay shayda qabanaysaa magaalada sii haawanaysa, cidlada dad aanay joogin.
Waa ujeedaa xataa waxaa indhaada ku arkaysaa 1% hal qofaa wax gadanaya meeshaan.
Sababo badan ayay dadku ku sheegeen suuq xumida ka jirta suuqa Xamarweyne. Inkastoo uusan kaliya suuqan ahayn, ha yeeshee suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa iyana la qabo ganacsi xumida ka jirta, maadaama ay dadku yihiin kuwo xilligan. Sababahaasna waxaa ka mid ah in sarifka lacagtu ay noqotay mid aan sameyn wax isbeddel ah iyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo yaraatay. Shukri Maxamuud Maxamed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.